Socdaalkayga Baydhabo waa in muddaan waa ka maqnaa. Hadda kulley inaan hadda tago, maadaama hadda xoogaa isbedel la rajeynayo, inaan isbedelkaas ka qayb qaato, xaaladda nolosha iyo sida xaaladda meesha ay tahay inaan ogaado ayaan u tegey. Alxamdulilah, Ilaahay mahad iskale, magaalada waa fiican tahay. Hadee isbedelna waan rajeynaynaa, doorasho oo xor iyo xalaala inay ka dhacdaan waa rabnaa.
Waa taa guddoomiye, isbeddel maadaama 7 sano aa moogeed Baydhabo, tegitaankaada hadda aad tagtay, dad kala duwan aa la kulantay, bal ka warran Baydhabo iyo isbeddelka hadda ka jira.
Baydhabo de horta wixii yaroo dhacay dagaaladii maalmay ahaa, kolley intii ku dhimatay Allah u naxariiso, intii ku dhaawacantayna Allah aafiyo. Hadda dhib badan ma jiro magaalada, ammaankeeda alxamdulilah waa fiican yahay. Inta keeroo ka dhiman inuu Ilaahay si nabada ku dhamaystira Ilaahay ka baryaynaa. Dadweynaha degan iyo dowladda Soomaaliyeed iyo ciidanka dhammaantoodana waxaan ka codsanaynaa in amniga lagu dadaalo. Amniga meel amni unbaa ammaano leh, in ammaanada iyo amniga lagu dadaalo oo amniga la sugo. Dowladduna dadaal badan bay gelinaysaa, waana kaga mahadcelinaynaa inay dowladdu sii wado in magaaladu ay amni noqoto. Dadka deganna dhammaantooda waxaan leenahay wax alaala wixii dhacay in laiska ilaawo oo la yidhahdo horey loo socdo oo sidii horumar iyo dowladnimo iyo lagu gaari lahaa. Wixii khilaafka jiray oo wixii dhacay laga heshiiyo, cid walba iska helqaanto oo nabadda laga shaqeeyaan aan ka codsanaynaa. Kulli hadda saasaan iga muuqata, alxamdulilah, magaaladu waa nabad.
Waa taa Shariif Xasan, 30kii sano u dambeysay siyaasadda Soomaaliya kaadir muuqda oo ka shaqeeya oo dadka foolhoraadka u ah ku jirtay. Hadda waxaa loo guurayaa doorasho qof iyo coda oo la rajaynaya inay Koonfur Galbeed iyo guud ahaan dalkaba ay ka dhacdo. Bal arrintaasi maxay kaaga dhigan tahay, sidees u aragtaa?
Wallahi horta doorasho qof iyo coda ummadda Soomaaliyeed waxay tiigsanaysay iyo muddo badan la rabay waaye, waana dimuqraadiyiinta iyo dowlad dhiska waxa ugu sharaf badan dadku in iyaga ay lagu celiyo awoodda ay qofkii ay rabaan oo maanta maamulka u qabanayo, hogaanka u qabanayo, in ayaga doortaan wax aada iyo aada u fiican waaye. Dadka Soomaaliyeedna runtii arrintaas aaday u jecel yihiin. Marka wixii yaro oo laga fafekera waxaa isleenahay si kasta wax kastoo bilow ah dhibkooday leeyihiin, laakiin in lagu dhiirado oo qofkii codka mar haddii dowladdu hadda ay constitutionka ansixisay, qofkii hadda ay ku jihaysan tahay, in dowladdu la garab galo oo qofkii codka la aado, dadkao dhan arrinta way anfacaysaa. Saasaan aaminsanaanay.
Waa taa ugu dambeyn, fariinta bulshada Soomaaliyeed ee kaa dhegeysanaysa warbaahinta qaranka la wadaagaysa maxay tahay?
Dadka Soomaaliyeed meel kasta ay joogaan, dowlad dhiska iyo dimuqraadiyiinta iyo dowladnimada wuxu hadday cusub yihiin ama muddo badan la moogaa, way iska dhib badan tahay in laisu samro oo arrintaas laga wada shaqeeyaan. Ummadda Soomaaliyeed meel kasta ay joogaan ka codsanaanay.